Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma wasalama wbaaraka calaa Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Soo dhowaada asxaabta qaaliga, baaraka allahu fiikum. Baryahan waynu kala raagnay, video maan soo gelin. Insha Allahu tacaala waxaan si joogtaa usoo gelin doonaa habeenka Khamiista ah ee markaasi uu Jimcuhu soo gelayo usbuuc walba. Habeenkaasi ayaynu soo gelin doonaa xalqad weliba si joogta ah. Haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sidoo kalena jalaska yar furo si xalqadu marka ay soo gasho uu message kuu soo galo. Insha Allahu tacaala videogan waxaynu kusoo qaadan doonaa qaari ka mid ah quraada caalam alislaami aadka loo dhageysto, codkiisana aad loo jecel yahay. Waa qaari kulmistay inuu noqdo markaasi rajulul acmaal ama nin ganacsada ah oo maamulo markaasi sharikaad waaweyn iyo mashaariic fara badan, sidoo kalena ah markaasi qaari iyo imaam codkiisa aad loo jecel yahay, sidoo kalena lagu daba tukado salaadaha taraawiixda oo masaajidkiisa markaasi meelo fogfog looga yimaado. Haddaba sidee ayuu u kulmistay labadaasi, inuu adduunyada faraha badan la maamulo, sidoo kalena noqdo qaari iyo markaasi xaafid? Waa Sheekh Saalax Abukhaatir. Walaaladeen ayaa waxay naga dalbadeen inaynu taariikhdiisa soo qaadano. Insha Allahu tacaala waxaynu ka warrami doonaa taariikhdiisa oo kooban, qaabkii uu Qur-aanka Kariimka ku xifdiyey iyo sida uu isugu maareeyey inuu adduunyadaasi maamulo, sidoo kalena Qur-aanka uu noqdo markaasi xaafid. Waa qiso runtii aada u xiiso badan. Soo dhowaada, baaraka Allahu fiikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن.
Sheekha magaciisoo dhammaystiran waa Saalax bin Cabdiraxmaan binu Moxamed Abu Khaatir. Waxa uu ku dhashay magaalada Shaariqa, gaar ahaana xaafadda la yidhaahdo Alqulayca. Sheekhu waxa uu ku barbaaray qoys markaasi ehludiin ah, sidoo kale ganacsato ah. Awowgii Maxamed Abukhaatir waxa uu ka mid ahaa garsoorayaasha magaalada Shaariqa, aabihiina waxa uu ka mid ahaa ganacsatada waaweyn ee magaalada Shaariqa. Sheekhu da'diisu markay ahayd 6 jir ayaa qoyskoodu waxay u soo guureen mandaqada ama xaafadda la yidhaahdo Falaj. Sheekhu dugsigiisii hoose waxa uu ka baxay dugsiga la yidhaahdo Xitiin, dugsi dhexena waxa uu galay dugsiga la yidhaahdo Cali bin Abi Taalib, dugsi sarena sheekhu waxa uu ka baxay dugsiga la yidhaahdo Xuruuba. Markay da'diisu ahayd 16 jir ayaa waxay u soo guureen qoyskoodu mandaqada la yidhaahdo markaasi Falaj. Aabihii ayaa mar walba wuxuu tamanin jiray oo uu jeclaa intuu ku jiray markaasi dugsi dhexe iyo dugsi sare in wakhtiga fasaxa uu u diro markaasi waddanka Ingiriiska si uu usoo barto markaasi luuqadda Ingiliishta oo xadaaraadka kala duwanna uu usoo arko, ayaa mar walba uu jeclaan jiray inuu halkaasi u diro. Haddaba markuu ka baxay sekondariga Curuuba ayaa waxaa loo diray jaamacad ku taala waddanka Maraykanka. Halkaasi ayuu u ambabaxay sheekhu. Sheekhu markuu tegay waddanka Maraykanka waxa uu ku biiray jaamacadda la yidhaahdo Central Washington University. Waxaanu ka bartay culuumu idaarat almasaanic ama cilmiga maamulka shirkadaha. Cilmigaasi oo wakhtigaasi ku yaraa waddanka Carabta ayaa uu sheekhu soo bartay. Haddaba sheekhu waxa uu ahaa mid aan ku mashquulin fooqyada dhaadheer iyo horumarka adduunye ee la gaadhay iyo nafta oo loo sii daayay wax walo ay jeceshahay, laakiin waxa uu ku mashquulay oo keliya waxbarashadiisa. Waxaanu ahaa mid ku dadaala markaasi waxbarashadiisa. 1982kii sheekhu isagoo ku jira jaamacaddaasi ayaa inanay saaxiiba yihiin waxa uu u keenay cajalad markaasi codka Sheekh Cabdiraxmaan Asudaysi ah. Cajaladaasi ayuu aad u jeclaaday, aadna ugu ta'asuray, mar walbana uu dhegaysan jiray.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
Waxa uu yidhi sheekhu isagoo ka warramaya, mar waloo aan gaadhiga saaranahayba waxaan dhegaysan jiray cajaladaasi codka Sheekh Cabdiraxmaan Asudaysi uu ku akhrinaya markaasi Qur'aanka Kariimka ah. 5 sano kadib, 1986kii, markii ugu horreysay ayaa sheekhu waxa uu booqday inamo ay saaxiib ahaayeen oo markaasi iyaguna jaamacad ku dhiganayay gobol la jaar ahaa oo uu ku dhowaa gobolka uu deganaa.
Halkaasi ayaa uu ku booqday. Markii uu u tegey ayaa waxay haysteen markaasi cajalado codkoodu uu safeex yahay oo laga duubay markaasi imaamyada Masjidullaahi Alxaraam, sida Sheekh Cabdiraxmaan Assudaysi iyo Sheekh Cali Jaabir. Codkaasi ayuu aada ugu ta'asuray oo uu sheekhu jeclaaday, waxaana uu yidhi: markaad dhegaysanayso waxaabad moodaa inaad markaasi joogto Masjidullaahi Alxaraam. Wakhtigaasi ayaa uu sheekhu goostay inuu bilaabo xifdiga Qur'aanka Kariimka ah.
أول مرة الجدية المستمرة.
Waxa uu yidhi sheekhu isagoo ka warramaya xifdigiisa Qur-aanka Kariimka ah: waxaan dhegaysi ku xifdiyey 5 jus oo ka mid a Qur-aanka Kariimka ah. Sidii aan u dhegaysanayey ayaan markaasi ku xifdiyey. Wakhtiga fasaxa sheekhu markuu kusoo noqdo magaalada Shaariqa ayaa waxa uu geli jiray xalaqaadka markaasi lagu baranayo xifdiga iyo tajwiidka iyo tasxiixa markaasi makhaarijta ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Xalaqaadkaasi ayaa uu sheekhu ku biiri jiray. Culimada uu wax ka bartay waxaa ka mid ah sheekha la yidhaahdo Sheekh Maahir Maxamed Al Caamir, oo markaasi imaam ka ahaa masjidka la yidhaahdo Axmed Banu Xambal. Haddaba sheekha mar la weydiiyey culimada uu codkooda dhageysto uu jecel yahay, waxa uu yidhi: waxaa ka mid a culimada aan codkooda jecelahay Sheekh Cabdiraxmaan Assudaysi, oo isaga uu ku ta'asuray, raadayn weynna ku sameeyey, markaasi codkiisana uu aada u jecel yahay. Dhegeysigii faraha badnaa ee uu dhegeysanayeyna uu ku keenay inuu codkiisu shabaho codka Sheekh Cabdiraxmaan Assudaysi, oo codkiisa marmar lagu qaldaba isaga iyo markaasi Sudaysi la kala saari waayo. Waxaana uu yidhi: taasi waxa weeyaan dhegeysigii faraha badnaa ee aan dhegeysanayey. Waxaana wanaagsan, buu yidhi, qofku inuu markaasi quraa kala duduwan uu dhegeysto si codkiisu uu noqdo mid isku dhafan oo markaasi culimadaasi oo dhan codkooda uu markaasi isugu keeno. Laakiin haddii aad had sheekhun dhegeysato, way kaa qabsanaysaa, kadibna sheekhaasi ayuunbaad codkiisa mar walba aad ku akhrinaysaa. Waxaana uu yidhi: taasi ayaa markaasi aniga igu dhacda inaan si markaasi anigoo aan isogeyn dhegeysigii faraha badnaa ee aan dhegeysanayey inaan codka Sheekh Cabdiraxmaan Assudaysi aan ku akhriyo.
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
Waxaa ka mid ah culimada uu codkooda jecel yahay Sheekh Cali Jaabir iyo Sheekh Maxamed Almanshaawi raxmatullaahi calayhim. Haddaba sheekhu waxa uu yidhi: intii aan ku jiray barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, anigoon Qur-aanka xifdigiisa aan dhammayn ayaa waxaa lay taqadumin jiray ama lay horumarin jiray inaan salaadaha dadka tujiyo, iyadoo markaasi ay igu daba tukanayaan cid Qur-aanka iga xifdi wanaagsan oo iga taqaana. Taasi ayaa waxay igu keeni jirtay, buu yidhi, inaan dareemo culays. Kadibna waxaan goostay inaan markaasi ahliyad u yeesho inaan imaam noqdo oo aan Qur-aanka Kariimka aan xifdigiisa sugo, si aan ahliyad ugu noqdo ama aan u mutaysto inaan dadka tujiyo oo aan markaasi imaam noqdo.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
Haddaba sheekhu markii uu jaamacadda soo dhameeyey ayaa haddana xifdiga Qur-aanka Kariimka halkiisii uu kasii watay, xifdiga Qur-aanka Kariimkana uu khatimay. Haddaba intii aanu shaqooyinka bilaabin, sheekha waxaa ka hor yimid caqabaad ay ka mid tahay in qofku inuu waajibaadkiisa diiniga ilaaliyo iyo inuu shaqooyinkan markaasi ganacsigan iyo sharikaadka uu ka shaqeeyo inay markaasi adag tahay, waayo waxaa lala tacaamulayaa, buu yidhi, bangiyo markaasi ku dhaqmaya markaasi ribo. Marka dad fara badan oo aan la tashaday oo ku jira markaasi ganacsiga ama shaqooyinkaasi ayaa waxay ii sheegeen qofku inuu waajibaadkiisa diiniga ilaaliyo iyo inuu shaqooyinkan galaa inay markaasi ay adag tahay oo aanay suuragal ahayn. Haddana waxa uu yidhi: Ilaahay mahadii, la tashi fara badan oo aan sameeyey waxaan uga guuray, buu yidhi, bangiyada markaasi islaamiga ah ee markaasi aan ribada isticmaalin ayaan uga guuray.
Ilaahay waafajintiisana waa aan iswaafajiyey inaan waajibaadkaygii diiniga ilaaliyo, sidoo kale ganacsiga iyo markaasi sharikaadka iyo maamulkoodana aan markaasi isku wado. Sheekhu waxa uu markaasi maamulay oo uu kasoo shaqeeyey shaqooyin fara badan oo ay ka mid tahay inuu yahay markaasi madaxa fulinta ah ee markaasi Majmuucatu Abu Khaadir ama sharikaadka markaasi Abu Khaadir, guddoomiyaha golaha maamulka hay-adda Qur'aanka iyo Sunnada ee Shaariqa, xubin ka mid ah golaha la tashiga ee kuliyadda shareecada ee jaamacadda Shaariqa, xubin ka mid ah guddida maamulka Bangiga Islaamiga ee Imaaraadka, guddoomiyaha guddida iskuulka Al Ibdaac Alcaalami. Haddaba sheekhu waxaa ka mid ah shaqooyinka cajiibka ah ama waxyaabaha uu aasaasay waxaa ka mid ah iskuulka la yidhaahdo Al Ibdaac Alcaalami. Waxa uu yidhi, markii aan arkay ta'asurka ay ku reebayaan markaasi ardayda u baxaya jaamacaadka dibadda ah, macalimiintoodu ay ku keenayaan, ayaa waxaan goostay, buu yidhi, inaan markaasi aan sameeyo markaasi iskuul xadaaraadka cusubna lagu dhiganayo, sidoo kale diintii iyo markaasi dhaqankiina ilaalinaya. Marka wuxuu yidhi, waxaanu keennay oo aanu soo qaadanay, buu yidhi sheekhu isagoo ka warramaya, manhajka waddanka Ingiriiska oo ah manhaj markaasi aada loo ictimaado oo markaasi manaahijta ugu fiican ka mid ah, iyo sidoo kale manhajkii Imaaraadka Carabta oo markaasi ay ku jirta markaasi dhaqankii iyo diintii Islaamigu. Labadaasi ayaanu hal meel isugu keenay oo markaasi iskuul labada manhaj lagu dhiganayo ayaa uu sheekhu ikhtiraacay oo uu sameeyey, oo ka mid ah markaasi mashaariicda uu sheekhu uu aadka ugu dadaalo.
This is a very important point. I can have the best vision ever, but if I am not able to share my vision, if my management does not adhere to the vision, if the teachers do not adhere to the vision, we will not be successful.
Sheekh Saalax Abu Khaadir waxa uu imaam ka yahay masjidka la yidhaahdo Masjidu Sheekh Sacuud Alqaasimi, oo ah masjid markaasi macmuur ah oo dad fara badani ay kusoo tukadaan, weliba wakhtiga bisha Ramadaan oo uu sheekhu taraawiixda tujinayo ayaa meelo fogfog looga yimaadaa, oo masjidka xataa saaxadiisa dibadda ayaa buuxsanta, isagoo markaasi codkiisa sheekha aada loo jecel yahay.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه.
Haddaba sheekha mar la weydiiyey oo lagu yidhi, haddii aad tahay rajulul acmaal iyo sidoo kale imaam masjid, imaamnimadu waxay u baahan tahay naxariis iyo markaasi qalbi jilicsan dadka soo dhoweeya, shaqada iyo maamulkuna waxay u baahan tahay ad adayg iyo isla xisaabtan, markaas sidee ayaad labadaasi isugu wadaa? Waxa uu yidhi, waxaan sameeyaa qaacidada la yidhaahdo lacibul adwaar, ama qofku halka uu joogo inuu dhaqankeeda yeesho. Marka aan shaqada joogo, wuxuu yidhi, isla xisaabtankii iyo inaan shaqada ku ad adagahay iyo inaan mar walba markaasi xaadiro ayaa jirta. Imaamnimada markaan ahayna inaan markaasi dadka u dhibirsanaado oo aan markaasi u dabacsanaado. Waa sheekh runtii aada u cajiib badan, qisadiisuna waxayna tusaysaa qofku majaal walba oo uu ku takhasusay inuu xifdin karo Qur'aanka Kariimka ah. Haddii uu qofku yahay dhakhtar ama uu yahay injineer ama uu yahay markaasi rajulul acmaal ama ganacsade, in uu Qur'aanka Kariimkana uu xifdin karo oo uu noqon karo xaafid. Waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhaahdo, anigu mashquul ayaan ahay, shaqooyinka igu badan, laakiin qisada sheekhu waxayna tusinaysaa qofku majaal walow uu ku jiro iyo mashquul walow haystaba in uu Qur'aanka Kariimka wakhtigiisa uu u samayn karo oo uu xifdin karo. Isagoo takhasuskaasi leh oo shaqooyinka faraha badan haya ayaa haddana waxa uu ka mid noqday quraada caalam alislaami codkooda looga jecel yahay oo meel walbana laga dhagaysto. Allah subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo kuwa Qur'aanka Kariimka xifdiya ee ku dhaqma. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها.